Bismi illahi raxmaan iraxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa mar kale iyo maadadeennii pathology. Waxaan maanta ku qaadan doonaa qeyb ka mid a vascular pathology-ga, gaar ahaan qeybta loo yaqaana aortic dissection, oo ah in uu dilaaco aortaha, iyo qeybta labaad oo aan ku arki doono aneurysm, oo ah vessel weakness. Waa maxay haddaba aortic dissection? Sida magaca ka muuqata, aortaha ayaa wuxuu sameynayaa dissection ama dissection, labadaba waa la dhihi karaahe, dilaac ayuu sameynayaa oo dhexda ah. Waxaa leeyahay marka waa intimal tear. Intimaha oo ah xuubka ugu hooseeya, tunica intima ayaa la yidhaahdaa, kaas ayaa tear, dilaac sameynayo. Kadibna dissection of blood through the media of the aortic wall, dhiiga ayaa wuxuu geli doonaa mediaha. Marka macnaheedu labadii lakab dhexdooda ayaa waxaa gelaya dhiig, maadaama uu dilaacay intimaha uu dilaacay. Inta badan waxay ka dhacdaa marka proximal 10 centimeter of the aorta, meel u dhow aortaha, taasoo u jirto qiyaastii 10 centimeter meel u jirto, sababtoo halkaas waxaa lagu yaqaanaa high stress region, meel uu ku badan yahay cadaadiska uu ku badan yahay, maadaama aortuhu uu toos ugu dhegan yahay wadnaha. Sidoo kale waa inay hore u jirtaa pre existing weakness of the media, in qeybta mediaha la yiraahdo, lakabka dhexe ah, tunica media, qeybtiisaas inay weakness ay horay u ahayd. Marka pre existing macnaheedu wax hore u jiray. Haddaba maxaa keeni kara dissectionkan marka, oo ah dilaacan uu dilaacayo aortaha? Most common cause waxaa la yihahdaa waa hypertension. Dhiigkarka ayaa ugu caansan waxyaabaha sababo dilaacaasi, waana 70% older adult, dadka waaweyn. Marka 70% waxaa ku sababo hypertensionka. Waxaa kaloo lagu arkaa inherited defect of connective tissue. Young individualska, dadka da'da yarta ah, ilmaha iyo dhalinyarada iyo iyagune waxaa ku keena cudurrada dhaxalka ah ee la xiriira connective tissue defect, marka cillad ay ka jirto connective tissue-ga. Marka labadaas ayaa waxay yihiin risk factors. Halkan haddii aad fiiriso, waxaa ka muuqdo xididka ayaa ka muuqdo aortihii qaybtiisa koobaad, isagoo normal ahna way noo muuqataa, isagoo dissection, dilaac sameeyena way noo muuqataa. Marka type A iyo type B ayaan arki doonaa noocyadiisa. Sawirka qorena qaybtiisaas wuxuu muujinayaa isagane dissection ayuu muujinayaa. Aan ku bilowno marka labadii shay ee lasoo sheegay ee ahaa hypertension, iyada waxaa ka dhalanaya layidhi hyaline arteriosclerosis, oo cashirkankii ka horreeya aan kusoo qaadanay. Arteriosclerosis waataan dhahnaa laba nooc waaye, hyperplastic iyo hyaline. Marka hyaline arteriosclerosis ayaa ka dhalanayo qofka qaba hypertension, gaar ahaan malignant benign hypertensionka qofka ah. Wuxuuna ku imaanayaa arteriosclerosiskaasi xididada loo yaqaana vasa vasorum, oo ah vessels of the vessel waxa loo yaqaano, oo ah dhiiggaba siiya xididada. Waa xidido shaqadeedu ay tahay in dhiig ay siiyaan xididada kale. Histologyga marka ku laabo, macnaha halkaas ayaa kusoo fahmi doontaa. Decrease flow, maxaa le blood flow ayaa yaraanaya, wuxuuna sababayaa li marka atrophy of the media, in mediahaasi uu ku yimaado atrophy, marka shrinkage inuu ku yimaado, uu yaraado. Mediahana waxaa la yidhaahdaa saddex meelood hal meel wuxuu dhiiga ku helaa through diffusion, halka saddex meelood laba meelne uu dhiiga ka helo vasa vasorum. Marka vasa vasorumkii ayaa waxaa ku dhacaya hyaline arteriosclerosis, dhiigga uu siinaya marka mediaha qaybta la yidhahda ayaa daciifaysa. Cudurka labaad kaas marka waa hypertensionkii, oo ah dadka waaweyn 70% inuu ku sababo. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa Marfan syndrome iyo Ehlers Danlos syndrome. Iyaguna waa connective tissue disorder oo ah genetic, marka dhaxal ah. Haddii marka aan ku bilowno cudurkan koobaad ee la yihahda Marfan syndrome, waxaa la isagu waa genetic, inta badanna wuxuu saameeyaa connective tissue-ga ayuu saameeyaa. Hadhowdana meelaha ugu badan uu saameyn doono waxaa la yihahdaa waa saddex meel: waa wadnaha iyo xididada, indhaha iyo skeletal problem ayuu keenaa. Marka ciladuna waxay ka jirtaa connective tissue-ga ayay ka jirtaa. Qaybtan kale ee la yihahda Ehlers Danlos syndrome isagane Waa cudur kale oo isagana dhaxal ah. Inta badan wuxuu saameynayaa marka connective tissue, gaar ahaan skinka iyo jointska iyo blood vessels. Intaas ayuu u badan yahay. Marka labaduba marka maadaama dhaxal ay yihiin, waxaa ka dhalanaya layidhi weakness of the connective tissue, in connective tissue-gii uu noqdo weak, marka mid daciif ah. Sidaa darteed marka qaybta loo yaqaana mediaha oo ah tunica media, qaybta dhexe, saddex lakab ayuu ka samaysan yahay, waataan soo marnay: tunica intima, tunica media iyo tunica adventitia. Marka halkaa waxaa ka dhalanaya cystic medial necrosis waxaa la yidhahda marka, oo ah dhimasho meesha, maadaama dhiig fiican aysan helaynin. Labada nooc ee ugu caansan marka type A iyo waxaa la kala yidhahdaa type B. Type A-ga waxaa kaloo loo yaqaanaa proximal ayaa la yidhahdaa, qaybta dhow. Waatii aan dhahayna high stress region waayo meesha aan dhahayna waayo 10 centimeter. Waxaa kaloo loo yaqaanaa ascending aortic dissectionna waa la yidhaahdaa. Inta badan treatmentigiisa wuxuu noqonayaa, maadaama meesha ay dilaacda, surgical, qalliin waaye, halkaa marka repair in lasoo sameeyo. Type B-ga waxaa la lahaa isaga waa distal, waa qaybta fog, waxaana loo yaqaanaa descending. Meeshaan dambe xoogaa wax yar descending ayaa laga rabaa. Treatmentigeedu marka waa medical, marka daawooyin caadi ayaa qofka loo sameynayaa. Waxaa ka mid ah marka daawooyinkaasi low blood pressure as soon as possible, inaad yaraysid pressureka maadaama hypertension causka ugu weyn uu ahaa. Waxaa siinaysaa IV beta blockers aa siinaysaa, sida labetalol iyo esmolol iyo propranololna waa la sii karaa. Marka lol groupka la yidhaahdo ayaa waxaa la isku dhahaa beta blockers. Waxaa kaloo muhiima marka pain control, in xanuunka qofka laga baabi'iyo iyadoo la siinayo marka morphine. Marka meesha dambe oo type B-ga iska sax, waa descending aortic ayaa la yidhaha, marka qaybta hoos usoo deganaysa, marka ascending iyo descending. Calaamadaha lagu arki doono qofka waxaa ka mid ah sharp tearing chest pain. Xanuun ayaa qofka horta lagu arki doonaa oo chestiga ah, kaas oo marka tearing, dilaacin ah, marka in wax la dilaacinayo ama qofka sharp in ay wax durayaan oo kale aad u moodid ayuu sheegi doonaa, kaasoo radiates ku fidaya marka uu ku baahayo to the back, dhabarka dambe. Waxaa kaloo lagu arki doonaa diaphoresis, in qofka dhidid badan lagu arka. Marka diagnosiska lagu garta marka ama qaabka loo baaro, chest x-ray ayaa mostly la saaraa. CXR-ka chest x-ray waaye. Waxaa arkaysaa marka widening, inuu aad u ballaaranaya. Marka haddii kale waxaa loo samayn karaa transesophageal echocardiography, TEE ayay usoo gaabiyaan, in marka echocardiographygaas in la siiyo, in la saaro marka si loo ogaado marka locationka iyo meesha uu ka jiro si loo ogaado. Complicationka ka dhasha marka waxaa ka mid ah la yidhahdaa pericardial tamponade in qofka lagu arko, oo ah most common cause of death, waxa ugu badan uu u dhima doona marka cardial marka ama pericardial tamponade-kana waxaa la yidhaahdaa waa in fluid uu ka buuxsamo marka maxaa la yidhahdaa saaga ku hareereysan wadnaha. Marka pericardiumka la yidhaahdo ayaa waxaa ka buuxsamaya marka fluid aad u badan, marka sida maxaa la dhiig oo kale galay ama fluid kale, wuxuuna saaraya marka pressure ayuu wadnaha saarayaa. Sidaa darteed marka chamberskii si fiican uma buuxsami karaanoo dhiig ku filan ma qaadan karaan. Marka pericardial tamponadekaas ayaa ugu caansan, waana wax dhimashada keenayo. Rupture ayaa suuragala inuu dilaaco, kaasoo fatal hemorrhage keenaya, marka dhiigbax oo ah dhimasho ah keenayaba. Marka waxaa kaloo la arki doonaa obstruction, inuu xirmo branching arteries, marka arterieska sameynaya marka branchyada sida coronary artery iyo renal artery. Ugu dambeynna ay ka dhalato end organ ischemia, in xubin gebi ahaanba ay dhimato. Sababtay u dhimanaysane waa lack of blood supply, marka dhiiggii markii uu ka go'o. Nooc kale waxaa la yidhahdaa halkani waa thoracic aneurysm, oo ah thoracic aortaha in uu sameeyo aneurysm marka, oo ah vessel weakness. Marka macnaheedu wuxuu sameynayaa haliya balloon like dilation, inuu kala baxo sida buufin oo kale. Waxa kala baxaya marka yaa wahay? Waa aortaha qeybtiisa loo yaqaana thoracic aorta. Abdominal aorta iyo thoracic iyo dhowr nuuc uu leeyahay marka iyadoo loo fiirinayo marka locationka. Marka balloon like, buufin oo kale ayuu noqonayaa. Sababtu maxay tahay marka? Waa weakness, waxaa daciifay aortic wallka ayaa daciifay. Marka classically inta badan waxaa lagu arkaa halayidhi dadka qaba tertiary syphilis. Syphiliska waa tii aan soo marnay, primary, secondary iyo tertiary. Marka taasna dadka qaba waa lagu arkaa, iyo dadka qaba endarteritis of the vasa vasorum. Vasa vasorumna waa sheegnayo, Vessels of the vessel ayaa la yidhaahdaaba, waa xidido dhiig siiya isla xididada leh. Marka inflammation uu ku dhaca iyagana waxaa imaanaya marka luminal narrowing, in ciriiri ay noqdaan, decreased flow, marka blood flowgi ayaa yaraanayo, atrophy of the vessel wall, derbiga oo dhan waxaa ku dhacaya marka shrinkage in uu sameeyo, uu soo yaraado. Markaa waxaa arki doontaa muuqaal la yidhaha marka tree bark appearance, geedka qolof qolofta uu leeyahay oo kale geeduhu ayaa lagu arki doonaa aortaha. Muuqaalkii marka waa kan tree bark appearancega la sheegayo, muuqaalkaas ayaa la arki doonaa qolfahaas kore. Marka halkan waxaa ka muuqda sidoo kale thoracic aortic aneurysm. Marka waa kan sawirka qaybtiisa midig markaa fiirisid waa isagoo normal ah, normal aortaha. Sawirka qaybta bidix markaa fiirisana waxaa ka muuqda aortic aneurysm ayaa ka muuqda, in meesha dilation uu sameeyo sida buufinkii oo kale in uu buufsamay. Sawirkaana waa marka la fiiriyo muuqaalkii laga soo qaaday thoracic aortic aneurysmka. Marka major complicationka, marka caqabadaha u waaweyn ee ka dhalan doona waa dilation, inuu kala baxo aortic valve rootka, marka inuu kala baxo rootka aortic valve inuu kala baxo, waxaana ka dhalanayo aortic valve insufficiency, in qofka uu ku filnaa waayo aortic valvihi oo kadibna regurgitation uu dhaco wadnihii, marka dhiiggii dib ugu laabto. Markaa waxaa kaloo la arkaa compression, cadaadis in la saaro mediastinal structures, structurada ku yaala mediastinumka, chestiga ama xabadka ku yaalo, sida airwayga oo kale, hawamareenkii oo kale, iyo sidoo kale esophagus. Maadaama aortihii uu sameeyey balloon, buufin oo kale noqdo, buufsamay, tubooyinka u dhow oo dhan ayuu ciriiri saarayaa, marka compression ayaa ka dhalanayo. Ugu dambeyn waxaa imaanayo thrombosis ama embolism, marka blood clot in meeshii uu ka samaysmo, blood clotkaasna kadibna uu soo go'o, dhiigga uu raaco, embolism uu noqdo. Markaa nooca saddexaad waxaa la yidhaahdaa, isla weli aneurysmkii aan ku jirnaaye, abdominal aortic aneurysm, in uu ka dhaco aneurysmka halkani qaybta loo yaqaano abdominal aortaha ee uur ku jirta iyo qaabilsan. Halkan isagana waxaa la waa balloon like dilation, kala bixid of the abdominal aorta, aortaha qaybtiisa loo yaqaano abdominalka ayaa kala baxaysa. Inta badan waxaa lagu arkaa marka, qodobkan waa muhiim, below the renal artery, meel ka hooseysa renal arteryga ayaa lagu arkaa, laakiin above, ka sarreysa, aortic bifurcation, meesha aortaha uu ka qaybsamo marka uu laba qayb uu ka noqdo, meel ka sarreysa, sidoo kale ka hooseysa renal arteryga ka hooseysa. Anatomiga waa muhiim marka inaad ku noqoto abdominal aortaha originkiisa. Inta badan waxaa keena la yidhahdaa primarily due to atherosclerosis, in meeshii uu ka samaysmay atherosclerosis in uu dhacay. Classically seen, inta badan waxaa lagu arkaa marka abdominal aortic aneurysmka ragga ayaa lagu arkaa, ah smokerska, sagaarka cabo ayuu ku badan yahay, da-dooduna ay ka badan tahay 60-ka sano, oo haddana qaba hypertension. Marka meeshaas waa risk factorkii. Marka waa male inuu noqdo, smoker inuu noqdo, sidoo kale da-diisuna ay ka badan tahay 60, dhiikarna uu qabo. Halkan waxaa nooga muuqda marka aortihii isagoo healthy abdominal aorta, isagoo caafimaad qaba meeshaan ay ka muuqataa dhanka qaybta bidix sawirka markaa fiirisid. Qaybta kalena waa ka abdominal aortaha oo sameynaya aneurysm, marka inuu kala baxo sida wax la aariyeeyo oo kale, buufinki, vessel weakness, inuu daciifo. Marka atherosclerosis ayay la xiriirtaa ayaan soo marnay. Inta badan waxaa la yidhi increase, waxaa badanaya diffusion barrier to the media, resulting atrophy and weakness of the vessel wall. Halkaa ayaa waxaa ka dhalanaya marka inuu daciifo, atrophy, uu soo yaraado vessel wallkii, maadaama diffusion uu ku dhacay, diffusion barrier uu ku yimid meediyihii. Waxyaabaha lagu arki doona waxaa ka mid ah pulsatile abdominal mass ayaa lagu arki doonaa, mass, waxyaabo kugusan oo abdominka lagu arkayo, kaasoo marka grows with time, macnaheeduna sii kordhaysa mar walba oo waqtigu uu sii jiro. Diagnosiska loo sameynayo qofkan waa ultrasound in la saaro ama CT scan, maadaama abdominka uu ka dhacay, to evaluate marka both location and size of the aneurysm, si loo qiimeeyo marka meesha uu ka jiro si gooni ah iyo sidoo kale size of aneurysm inta uu la egyahay.
Ugu dambeyn, haddii aan fiirino marka major complication kuwa maxay? Waa rupture. Marka in uu dilaaco, maadaama xididkii daciif uu noqday, waxaa imaan kara marka rupture in uu sameeyo. Waa haddii uu ka badan yahaa layidhi 5, maxaa la yidhaha, centimeter in diameter, dhexroorkiisa hadduu intaa uu ka badan yahay. Presents with triad marka waxaa la yidhaha saddexley ayaa lagu yaqaanaa marka abdominal aortic aneurysm, triple A ay dhahaan aa loo soo gaabiyaa dhe. Hypotension, macnaheedu low blood pressure ayaa arki doontaa. Pulsatile abdominal mass, masskaasna waa lagu arkaa oo pulsation sameynayo abdominka. Flank painna waa la arkaa marka, flank pain. Other complicationska waxaa ka mid ah layidhi compression of local structures, in cadaadis uu saaro, ciriiri markaas uu ka dhasha local structures sida ureterka oo kale. Thrombosis iyo embolismna waa suuragal, oo ah blood clot in uu sameysmo, kadib maxaa la yidhaha emboli uu ka dhaca. Marka dhibaatooyinkaas ayaa imaan doono. Intaa waxaa noogu dhan marka qaybtii ahayd aneurysm, qaybta loo yaqaan marka iyo aortic dissection. Aad ayaad u mahadsantihiin, asxaabta.